Warar dheeraada ayaa laga helayaa weerar dagaalyahanno hubaysan oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab ay ku qaadeen qaybo ka mid ah xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, waxaana la maqlayaa dhawaqa rasaas culus oo dhinacyada dagaalamaya ay isku adeegsanayaan. Ciidamo ka tirsan kuwa Midowga Afrika ee AMISOM ayaa ku sugnaa barta kontarool ee uu ka bilowday weerarkan la sheegay in Al-Shabaab ay ku qaadeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, gaar ahaan qaybta Xalane. Kooxda weerarka soo qaaday ayaa la sheegay inay ka soo galeen dhanka Madiina Gate, halkaas oo dagaal toos ah oo dhimasho iyo dhaawac sababay uu ka dhacay, sida wararku ay xaqiijinayaan. Muuqaalo kooban oo siyaabo kala duwan looga helay goobta weerarku ka dhacay ayaa muujinaya qiiq iyo waxyaabo gubanaya oo ka dhex socda goobta dagaalku ka dhacay. Qaybaha ugu muhiimsan ee xerada Xalane ayaa hadda ah kuwa la xiray. Dhanka kale, dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa war ka soo saaray weerarkaas, waxaana ay sheegeen in iyagu ay ka dambeeyeen weerarka halkaasi ka socda. Warar lagu baahiyey warbaahinta Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in Xalane ay weerar ku qaadeen, inkastoo aysan wax faahfaahin dheeraad ah aysan ka bixin khasaaraha iyo qaabka weerarkaas oo u dhacay intaba.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.